Barnaamijkeena caawa waxa weeye waa habeenkii Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti aada ugu sacabeeya kaalinta ay ugu jirto dhaqanka iyo hiddaha. Meesha uu dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo hiddaha Soomaaliga ku badbaado waa Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta TV-ga Jabuuti iyo Cabdulla Xaaji oo caawa halkan ila joogo oo xil weyn arrintaa iska saaray. Waxaa inala jooga Cabdulla Xaaji, waa aqoonyahan, waa sugaandaari, waa gabayaa, waa cilmi baare, waxa weeye kaliyaha sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee TV-ga Jabuuti. Waxa weheliya oo inala joogtaa Aamina Faarax Dhabar, fanaanad fanaanad muusiga iyo heesaha Soomaalida magac weyn ku leh, muddo badan ku soo jirtay, cod aad macaan leh, Soomaalida oo dhammi ay taqaano. Waxa ay ku sii qiimo gaara ku sii leedahay waa codka keliya ee aan hubo ee nooleeyey marxaladii taariikhiga ahayd fankii la odhan jiray daraamiga.
Waa laydinka sheekeeyey Cabdalle taariikhdiisa iyo kaalintuu kaga jiro. Buugga Xeerka Ciisaha ayuu inoo soo bandhigi doonaa insha Allah. Hadda laba buuggaas la yidhaahdo Waayo Aragna wuu yaallaa, qofkii doonaya inuu iibsado kadi ku yaallaa. Waxaa kaloo ku daraya waa guddoomiyaha oo adeer uu ilaaban malaya marka Soomaali Ben ururka halabuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed ayuu guddoomiye ku meel gaara u yahay. Marka intaas kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Cabdilla Xaaji iyo reer Jabuutiba, London iyo Soomaali Week ba kusoo dhawaada insha Allah.
Sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen habeenkii la furay iyo habeen hore habeenkii labaad ahayd iyo caawaba, yacni aad iyo aad bay noo raaligelisay sida reer London ay u soo buuxiyeen, isla markaana ay u camireen toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee London lagu qabto. Xeerkii ayaynu caawa ka hadlaynaa. Xeerkani horta Soomaalidu xeerka way wada lahayd. Xeer Ciisese dee waa ka keliya ee ka hadhay xeerarkii ee qodobaysan ee dhisan ee weli jira ee lagu dhaqmo. Soomaaliduna xeerka weli uu sii jiraa oo uu nool yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama odaydii xeerkuba ay arrimaha ka bilaabeen, meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa. Kolkaa xoolo ma ahayn dadku, xeerka waa la wada lahaa. In Soomaalidii iyo xeerkani uu yahay wax kii Soomaalida uu ka yimidayna qodobo badan ayaad kolkaad u fiirsato iskaga mid ay yihiin, gaar ahaan magta marka la bixinayo, magtu waa isku mid. Garta marka la fadhiyo, geedaha la fadhiyo, garta la qaadayo, sida loo qaado iyo sida loo hadlo iyo sida garta loo qaado iyo siday u qaybsan tahay xeer Soomaaligu waa isku mid. Haddaba xeerku waa maxay? Mahmaaha badan baa ku soo arooray oo Soomaalidu leedahay. Haddaan dee wada sheegan nidhaana ma wada sheegi karno oo ku tusaya xeerku inuu yahay kii dadka qabanaya. Waxaa la yidhi xeer waa xakame baa la yidhi, iyay yidhaahdeen, oo waa kii dadka xakameynaya. Xeer lama dhaafo, xeer uu kaa sarreeyaaye lagama sarreeyana way yidhaahdeen.
Reer Jabuuti ay hogaaminayso ama ay horkacayso fanaanada weyne Aamina Faarax Wabar. Waxaan jeclahay inaad sacab igula soo dhaweysaan insha Allah, insha Allah. Aamina.
Waxaan ka imid magaalada Nottingham ee cariga Ingiriiska. Waxaanu nimidnay inaan ka qayb qaadano xafladan ay maanta halkan ka dhacaysay London, xafladdaasoo ahayd Somali Week, gaar ahaana habeenkii reer Jabuuti. Marka halkan waxaan ugu nimidnay Cabdalla Xaaji iyo Aamino Faarax oo qaraamiga aad lagu yaqaano, isaguna naga xaqabtiray arrimihii ku saabsanaa xagga dhaqanka iyo xeerka Ciisaha. Run ahaantii shucuurta dadka aad bay u fiicnayd, waana u bognay si qarannimona aan uga soo qayb galnay.
Waan anu hooyadii fankaan ahay.
Marxaba ya caawa.
Mana aha Jabuuti oo keliyana uma oo Jabuuti meel walba qaran aan ahay.
Waayahay.
Fanka hooyadii baan ahay. Caawa sidaan u arkayana waa si aan ku farxay oo aad iyo aad iiga qiirayso, masrixii aan ka tagayna ay korsiisay, ma garanaysaa? Dee waxaan leeyahay Jabuuti halkan iga daawanaysa, waxaan leeyahay kow waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ugu horraysiinaya. Waxaan ku xigsiinayaa hooyadii magaalada Jabuuti ee Khadra Maxamuud Xayd ayaa salaamayaa.
Xafladdu waxay iila muuqatay, saaxiib, farxad iyo faanfaan. Somali Festival, Somali Festival in London, Somali Week Festival inaan ka qayb galo oo London, iyadoo oo ay muddo 26 sano aan dalkii ku noqon, aan maanta arkay Aamine Faarax oo ka qayb galay Somali Week Festival. Aniga sharaf weyn bay ahayd, waana ku faraxsanaa inaan dadkaygii London aan kala soo qayb galo, reer Jabuuti aan is aragno iyo ummaddii Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo farxadii ahayd fanaanadii waaweyneyd Faadime Axmed oo joogtay. Waxaa kaloo farxadii ahayd Canab Ismaaciil walaashay oo joogtay, fanaanadeedii Kaad Maaris. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaa fanaanadda Aamina Afriig oo aan aad fankeyga u jeclahay oo joogtay. Wallahi kolley aanu farxad weyn baan dareemayaa. Adigoo Xaamido inaan kula kulmo oo TV-gaaga maqlayey, farxad bay tahay.
Xaamud, aad baad u mahadsan tahay dadaalkan badan eed xilli kasta muujisid si aad reer Jabuuti meel kasta ay joogaan aad maxay ahayd u wareysatid amba xafladooga aad duubtid. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Caawana halkan waxaa ka dhacday sidii caadada ahayd sanad kasta habeen reer Jabuuti loo sameeyo dhaqan, hidiyo dhaqan, taariikhdii Jabuuti oo maxay ahayd amuuraha Jabuuti ka socda, waxyaalo badan oo fan iyo dhaqan ah lagaga wada sheekaysto. Marka aad bay u fiicnayd, aad baa laysku arkay, aad baana loogu maxay ahayd farxay. Marka sidaa iyo si ka fiicanna in ay halkaa kasii socoto ayaan maxay ahayd rajaynaynaa. Reer Jabuutina fanka iyo luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeedna halkay kaga jiraan, dowlad, xukuumad, shacab, inay halkaa kasii wadaan. London, magaalooyinka UK oo dhan meel kastaa laga yimiday si dadka reer Jabuuti ay iskugu xidhmaan oy dhaqankoogii, heesahoogii, fankoogii, abwaanadoodii ay la kulmaan. Aamino Faarax baa halkan noogu timiday, Cabdilla Xaaji, ururadii Somali Speaking Pen iyo xaggan isku arkay. Marka aad iyo aad iyay wax badan ugu taraysaa in halkaa dadaalka laga sii xoojiyo oo Somali Week maxay ahayd qaybtii libaaxii laga siiyey inay halkaa ay ka sii wado oo malaha habeen labaadna iyo reer Jabuuti u baahan yihiin baan u rajaynayaa. Way ku yaraatayba si laysku maxay ahayd arkayey, si laysku jeclaaday wayba ku yaraatay baan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinteeda qaaliga ah oo Aamine Faarax u horeyso, Daahir Yuusuf uu ku xigo, aan aad iyo aad caawa aan ugu faraxsanay aanu soo dhaweynayna. Marka labaad waxaan salaamayaa fanaaniinteedii qaaliga ahaa ee Jabuuti ku noolaa, reer Jabuuti, madaxweynaha iyaga, dalka iyaga oo dhan,